Xidhan yihiin Ciro iyo Xirsi baa taageertay, ka waran?
Jeelashu way ciirayaan baa la yidhi.
Way ciirayaan, ha.
Madaxweynaha waa ducada ugu horeysa inuu nimanka jeelka ugu xidhan bilaa macniga, dad baa ku curyaamay.
Anaaba tegaya inaad anaaba tegaya dee berri.
Dad baa baaba'ay. Ina dadka jeelkaa laga wixii aan dil u xidhnaynan maaragtay kiis xasaasiya u xidhnayn, ina ummadda in la soo daayo oo laga soo jabiyo jeelkaas oo waalidkoodii iyo ummadoodii loo soo waaba raggii dalka difaaci lahaabaa jeelka ku curyaamay, ka waran.
War heedhe, inaad irbaaba waxa laygu yidhi caawa ma taqaannaa baabulaayo, waxa laygu yidhi toddoba habar jeclaabaa Jigjiga Yar laga xidhay, oo waxa weeye yad codaynaysaa baa la yidhiyo, dabeeta calan yar baa lagu arko wadaniyo, dabeetana toddobadiiba waa la taxaabayba, argagixisaa baa la yidhi.
Waxaa toddoba iyo waxaasi waxaa war nimankani way sii maxaabsanayaanay, iska daayay.
Caawa.
Habeen dambe, habeen dambe haddaaya, anigu warkan idin haya, habeen dambe haddaaya cid heshaana idiin sheegayaba.
Ha.
Dee dadku waa inaanay sheegin cid ay u codaynayaan iyo maxay marka hore u leeyihin hebel baan u codaynayna, ama iska haystaan sirtooda, may waalan yihiin iyagu.
Dee maya, kaarka maya, waxay siteen calan yar bay soo siteenoo oo ugu xidhnaa koofiyadii ma garanaysa.
Ah, yarkaana waxaanu leenahay hoy weji sii dhigo yarkaa yaree uu dhalay maarag.
Maya, ummadda ha sheegina baanu leenahay, cidda u codaynaysaan ha is sheegina.
Yarkaa uu dhalayna waxaanu leenahay sii dhereg, sii dhereg, dadka sii xirxir ku dhasax.
Calamadana calamadana iskama fura, waayo waa saacaddii u dambeysay, dadka waa inaan la xidhin. Marka ummaddani xadhigaa bilaa macnigaa waa maamulka 7da sannadood wax kale markuu waayay raggii dhameeyey xitaa hablihii xidhaya. Ma waxaynu arki jirnay ilaa tii Siyaad Barre habla la xidhay arkay? Maynu arag.
Weligeed lama arag.
Wallaahi bilaahi magaxumada inaanay geyiga Soomaalida ka dhicin intaasoo hablaa maamul xidhaya oo sidaas u eryanay yaa.
Somaliland haddayna waxay tiri Somaliland haddayna Kulmiye iska ridin inay Fartuun Balbalaan ideeriye baa wallaahaya Fartuun Balbalaan.
Dhaqdhaq badanaa horta reerkan qaab.
Maa meesha weynu ku ceebownay, ceeb weyn baayna soo food saartay Somalilaan ahaan 7daa sannadood. Markaa maamulkaa khariban Allahayna dhaafiyo, nabadgelyaha lagu codeeyo. Hawluhu ma isgaadhsiisan yihiin? Maxaa war haysaan xaggii ilaa bariga iyo Burco iyo dhulkan? Dadkii reemiyigaba lasoo daabulay talow.
Ina Kaahin ba cabaadaya, ina Kaahin ba cabaadaya iminka.
Ina Kaahin dee iska fadhi adeer, waaba daashay adigu.
Dee inoogey, inoogey Maxamed, aan dhegeysanay, balgey ma dhegeysanay.
Waa iminku hadlayaaba, iminka ayuu hadlayaaba.
Ma wuxuu leeyahay soo raaca?
Waar maxaad la cabaadaysaa? Wax yar iyo wad baadhee maxaad dhaqdhaqda lahaysaa?
Ay ku codaynayaan ee ay u diyaargaroobeen.
Maxaa faqfaq keenay?
Waxaan leenahay shicibka reer Somaliland lagama maarmaan waxaa ah
Waa la iska sheekaysanayaa.
Edabsanay, adeerkaa wuu tegayaa.
doorkan siyaasadda aynu doonayno inaynu ka
Eelan baa timaada.
Xilku
Adeerkaa wuu tegaya.
dhaxalno iyo aragtiyaha aynu doonayno inaynu halkan ay inooga hirgasho, waxaa lagama maarmaana oo ay noqonaysaa in adduun weynaha.
waa meerta dhaha, xilku waa meerta. 7 sannadood wax ka badan madaxweyne fadhiyaa walba lama araga. Xilku waa meerta, hawsha boqortooyo maahe.
Du möchtest dein eigenes Unternehmen gründen? Dann starte deinen Online-Shop mit Shopify, der Commerce-Plattform für den Handel.
War heedhe, war heedhaha, war heedhaha, war wallaahi bilaahi tallaahi Cabdiraxmaanoon weli madaxweyne noqon baan anigu farxad joogi kara laa inaan wadnuhu iska taagaan ka baqanaya farxad aawadeed. Horta farxadda dadka ma dishaa?
Farxada waa naxin baaba la yidhi.
Haa wallaahi farxaddu nadar dadka ma dishaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Maya, muudhaad yaro galaysaa, laba waad yaro suuxaysaa un habeen iyo maalin.
Inaad inaad wallaahi farxad baa saa igu daaysa. Ilaahay baan ku dhaartay, been ma sheegaye, emotional baan ahay.
Oo in adeer arday ka waran hadduu soo bixi waayo ka waran maxaad.
Farxad baa sidaa farxad baa saa igu da'aysa waan yacni wa
Anigu wadankaan u faraxsanay, dhibaatada ma aha inuu Cabdiraxmaan dadka wada wax wada siinayo, maaha dadku inuu ummadan ay arkayso inuu yaqaano.
Maya, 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 waxba kama rabnaba na waxba kama rabo wallaahi bilaahi tallaahi baanan ayaanan wax alla waxaan ka rabaa Cabdiraxmaan aanu jirin.
Laakiin dalkiibaa isbedelaya dee.
Waxaan rabaa Somaliland, Somaliland ina la soo celiyaan rabaa.
Laakiin inay isbedesho oo ummad aad
Somaliland tii hore ee iswadatay wax isu wada ahayd ee dhammaystirnayd baan rabaa. Somaliland baan rabaa inay sidii hore ku soo noqoto. Somaliland tan baabaday ee la isku wada diray ee madaxa la isku geliyey ee qabiilka loo kala qaybiyey ee rogmatay ee maxay ahayd budharka iyo tooreyda isu wada sidatay.
aad iyo aad
Waa taa la leeyahay maanta dad baa xitaa dhexdiisa baa lagu leeyahay Hargeysa.
aad aad wallaahi waa sheem,
Dee waa waali inaad goormayna sidan ku dambaynay? Waa maxay goormaysan ku dambayn?
wallaahi waa sheem. Mee gaan baa ka dilaacay wadankii, weliba Hargeysa ugu xun, gaan baa ka dilaacay, gaan 17 la yidhaahdo.
Naaheedhe naa ilaa maanta anaa Hargeysa joogay oo weliba ka shaqaynaya suuqa bartankiisa, maxay tahay noloshan iyo qeyra jabaantan?
Waa la sheegay, waa la sheegay
Dee soo
Maxaa la khayrinaysaa?
in adeer waana halis.
waliya biliya taleesoo kariinanka ilaa xaafadayadii baa gaadhna lagaga hayaayo, lama ogola xitaa inaanu footeyno.
Xaafaddu waa teyn adeer, waa xaafadeyn adeer.
Dee inaan habar jeclaa wuxuu lahaa wuxuu lahaa Jigjiga Yar muu yidhi horta inaan Maxamedow muxuu lahaa? Ma Jigjiga Yar bay ahayd meeshu lahaa waan deganay.
Haa, waa Jigjiga Yar wey, Jigjiga Yar wey, waa caaqilka, waa runtiisa, waa Jigjiga Yar wey.
Gaar baana laga hayaa buu yidhi
Maa waxaan ka naxaa.
Dee Jigjiga Yar anaa in adeer joogay ee Jigjiga Yar maxaa ka dhacay adeer?
oo dee Jigjigu waa xaafad weyn ilaa kama wada warhayn kartide.
Anaaba tegay.
Dee waa xaafad weyn ilaa kama wada warhayn kartide.
Waan ka warhayaa, maxaan uga warhay waayay? Anaaba kaga jira shaqo kaga jira
Dee idinkuna waxba qaban
Inaad
mataqaanaa Jigjiga Yar
maysaan.
arday cidna aan la murmina, inaga daa inaad doorashada baa la gelayaaba, muranka inaga daa inaad.
maanta.
Haa, edab sare wax inaad wax walba laga murmo.
Inaadan laakiin midh baan ku weydiinaya arday, waxaad tiri farxad baan u ka war hadduu Muuse soo baxo.
Hee.
Inaad Muuse ma noqonayo, ma soo noqonayo Muuse, Muuse ma soo noqonayo. Waa rogmashada Somaliland hadduu soo noqdo Muuse. Muuse dalkii wuu baabi'iyey. Muuse cidi ma ogola, Muuse cidi u soo noqonayo ogola doonaysaa ma jirto dee.
Edebsanay waa inanta keliya kaara noo diyaarisay. Kaaraheeda halkan uu taagan yahay.
Inaadeer ummadaa la xidhxidhayo, lagu tacadiyaya, masaakiinta baa ka raysanaysa, ninkan afka taagaya.
Hore
Ilaahay ha dhaafiyo ummadda.
Maya, ninkana waa madaxweynaheeni. Eeg hadda, waa madaxweynaheeni Muuse eeg hadda, aynu isfahamno. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaheeni, ixtiraam buu naga mudan yahay.
Dee waa haddaan ummadda dhibin.
Bal ii kaadi inaader Qumane, ii kaadi inaader, ixtiraam buu inaga mudan yahay, ixtiraam weyn buu inaga mudan yahay. Madaxuu inoo saaran yahay, 7 sano inoo soo taliyey odaygu. Waynu maxay qadarin iyo ixtiraam baynugu haynaa. Cimrigiisa Ilaahay ha raajiyo, cadowgiisa Ilaahay ha jabiyo, laakiin nabadgelyo, nabadgelyo ha ku tago, nabadgelyo wanaag ha lagaga tago dalka. Nabadgelyadii loogu dhiibay Muuse ha kaga tago, laakiin
Loo karhayaa miyuu wanaag ku soo xukumay inaadeer? Dad baa isla
Maya, waxaan sheegayaa maanta gabagabadii taagantahay. Wanaag layskuma soo xukumine oo waa dee dhibaato weyn baa wadankiiba ka taagane, laakiin iminkay gabagabadii taagan tahay. Adeerow, duca Ilaahay ducaan kugu darnay oon kuu ducayne.
Ummadda Somaliland waxaanu leenahay isbedelka raaca, ummadda isbedelka u codeeya. Dalku dhaqdhaqaaqii ganacsigii baa istaagay, dadkii dalka wuu baaba'ay, ummadda way
Na waa la caydhoobay, na caruurihii gaajay u bakteeyaan.
Meheradii baa kacay, dhaqaalihii oo dhan baa ili ka wada xidhmeen, dariskii baa laynagu diray, afarta moolajaale jeel madaxa ka furan baa laynagu xareeyey, bari iyo galbeed ummadii baa laynagu diray, xabashi baa dalkii loo soo wadaa iyo Oromo la leeyahay waa la siinayaa. Oromo ha idin qaadato, iyadoo imika bayna aqaaqiday Oromadii ayaa la leeyahay waa laydin siinaya Oromo. Maxaan ku idhahdaaye, cadow baa laynoo sameeyey, cadow. Dagaalkii Siyaad Barre kabacdi ummadda way isdhex socotay, ganacsigaa socday, ummadda Soomaaliyeed way isdaynaysa, nabadgelya. Qof waliba maamulkiisa iyo gaarkiisa ha haysta wuxuu maaragtay uu doonayo xukunkiisa iyo maamulkiisa, laakiin ummaddu way isdhex socoto, nabadgelya lagu wada degana.
Ma horta bal dhegeysta, eeg horta wadanka waad ka maqan tihiin, annagaa joognaa.
Cadow wuu sameeyey dadkii, raggii baa dhammaaday, dhallinyaradii baa dhammaaday, ciidamadii baa baaba'ay.
Afarta koone Hadalka nasiib islaanta naga aamusiyo.
Anigu imaka edebsanay, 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 wallaahi bilaahi Hargeysa laba
Qof baa hadlaya, edebsanay dee xishood.
Edebsanay, wallaahi bilaahi tala Hargeysa laba cishaan ka sokeeyey haddaan ka imi.
Maya, waanu
Maya, ku soco inaad edebsan, maya, horta edebsanna ha hadasho, edebsan.
Sariibadiiba balmud naga gala dumarkiina.
Markuu qofku dhamaysto walaalayaa laga daba qaatay.
Quban ha dhamayso, quban ha dhamayso. Markaa waxaan siinaya Cawaale, edebsan baa ku xigsiinaya.
Waranaa dadkan ka soo horreeya, saaxiib.
Maya, edebsan, maya, edebsan u horreysiiba inaad marka imika dhamayso quman edebsan sii, waayo waa runteeda dambaynu quunsanaynaa.
Maya, edebsan ha loo dhiibay.
Wallahi bay boobay.
Marka inaadan waxa weeye madaxweynaheena Allaha nabadgeliyo.
Isigoo ku keenaya mayge.
Madaxweynaheenu meeshiisuu ku sharfan yahay, halkaasaa lagu maamuusayaa. Kuwii horeba 7 sano ka badan may haynin xilku, waa meerto meeshu, boqortooyo maaha, Xisbigii RPP ee Jabuuti maaha, xilku waa wareegto.
Meesha miya?
Damada la ictiraafsan yahay ma nihin. Wax yaroo aynu kabkabanay buu ahaa. Hadduu nin iska yidhaahdo boqortooyaan u fadhiyaya, waa wax wanaagsan maaha. Midda kale, si wanaagsan uma xukumin dalkii, wuu soo oodmay, wuu baaba'ay, ciidamadeeni baa xidhan, kuwii kalaa iska dayacan, $80 bay ku baaba'een. Waa inuu madaxweynaha soo socdaa guryo u dhiso ciidamada, magaalo walba guryo uga dhiso. Waa inuu tallaabada ugu horeysa dadka jeelasha ka buuxa, jeelasha laga sii daayo. Raggii dalka daafici lahaabaa jeel ka buuxa oo mid walba lagu xidhay. Facebook baad wax ku qortay, comment baad meel ka bixisay, boosti baad soo dhigtay, hadal baad maalin tidhi. Waxaas waa maxay abuuska noocaasi? Marka dadka waxaan leenahay isbedelka u codeeya, isbedelka u codeeya. Guul iyo gobonimo, waan idinka baxay, ku socda.
Waayo, waxaan si Cawaala ka horraysinaya edebsan, edebsan baa siinaya. Edebsan, soo dhawow. Jigjiga-yar baad joogtaa, reeri Habar Jeclo deganaa baa la laynayaa, adna muran baad halkiis la soo taagaysa. Reeri Habar Jeclan waa la laynaya.
Waar horta waan idin salaamay dhammaantiin bayn maadeerayaan.
Soo dhawow inaad.
Waxa weeyaan hadal uman inagu bilaabee. Horta walaahi ilaa daan ilaa daan maxay haytay muraaqibiinta iyo maxay tahay dhalinyaradii saasay isu dhex socotaa, si fiican bay hawsha inoogu socotaa. Inaan inagii barnaamijkan iska gudbin oo nidhaahno waxbaa Hargeysa ka dhacayo, waxbaa la laayo, waxbaa saan, horta ma qurux badnaa.
Caaqilkaa kuu sheegaya.
Adeer macan, kii soo baxana waa kii kale. Ama imika guri baan jooga, ama imika guri baan joogaa. Guriga aan joogo waxaan ku noolahay maxay tahay 11 qof. Wallaahi lix baa wadanaya hadda, ma garata? Waxa weeyaan dadku ummadeena intermediaha ka qaybqaybinaysa.
Adigu yaad ugu ridaysaa?
Waxaan ugu reeyay Cabdiraxmaan Ciro mudska gal, ma garatay?
Afka waxaanaa ka
Waxay
dhegeysanaadeer wallaahi oo bilaahi oo talay waa anigaa dhaartay.
Soo dhaweynaada haddaad isbeddelka ugu ridayso waad mahadsantahay.
Ha, waa anigaa dhaartaye mid eeg horta wallaahi baana ii kala duwanayn miidiyaha dadkan ka qaylna waan la yaabanay dadkan soo baxaya waayo waa laba ninoo.
Yaa ku dhaar wallaahi baa joog
Dadkeenu waa isku mid, waa isku mid, dadku waa walaalo.
Edebsane iikaadi qumanay edebsane in Cabdiraxmaan igu dhintimo wallaahi baa.
Waa wallaahi inaan ugu ridayo, waa wallaahi baan ku yidhi.
Haye, ku soco.
Ma garatay?
Hageesiyad ku soconaada thank you.
Guri baan joogaa baan ku yidhi lix qof maxay tahay 11-ka qof lix baa wadaniga adeerka wadaniga iyo ka kulmiyina waa isku mid.
Maasha Allah. Way wada dadkeenu.
Bedelkana cid waliba way u baahan tahay, ma garatay?
Sanay, haddaa profilkaaga waxaad ku ilowday Kulmiye, taasaa noo sheeg noo cadaynaysa.
Way dhaaratay, way dhaaratay, ka taayo.
Ee, waa wixii hore waa kolley in laga
Horta bal hadalkan adeer dhegeysta. Haddaad doono saacadaasaan inaga noqon hadda halkaa naga caydaana dhegeyso anuu markii rasuulka
Ma idin caayi mayno.
Maya ha noqonin adeer, maya ha noqonin adeer, waan ku rumaysanahay. Wadani baad u footeynaysaa, Cabdiraxmaan baad u footeynaysaa, waan ku rumaysanahay, ku soco adeer, maasha Allah.
Eegin adeer, kan loo codaynayo kan kale waa isku mid adeer macaan, ma garatay? Anuu systemkan beri horaan la colahaa meesha fadhiya beri aan dhaweyn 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 adeerkii day system adeerkii waa shaqsi xiniya baa layidhi kuwa kugu jira maayo waa kuwa lagula garab joogo. Dadkan meesha joogo dhan ayaa wuxuu ugu dhami qaldanaaba waana waa systemkan cid walibana way leedahay. Reeruun baad ka lalaadaan muusaasana habara walbaasana kan baa caynkana iyagaa naaxnaaxay war hore waa
Wallahi habar waa waa dadka waa dadka
Waa habar waa
war hore waa iskaga naaxnaaxsan.
waa dadkayagii weeye, dadkayaga ehelkayagii weeye.
Haye, ku soco.
Adiga Maxamedow waan kuu sheego naftu markay qulaanqulushaha ku marayso ninka gaalka waxaa la shahaada lagama
Edebsanay adigu, edebsanay adigu ma buuranta in adeer.
Waa mid mijo dhuudhuuban maalin bay mijo soo saartay meesha waa mid mijo dhuudhuuban.
Inaadeer waxaan ku yidhi maxay tahay wallahi bilaa inaad aryanaa iska xumayna hawsha si qurux badan bay noogu socotaa, si wanaagsan bay noogu socotaa. Inagu hadday isdhaleecayno samaroona inooma madaxweynaha hartiga inala degana madaxweyne inooma aha, ka soo baxayana waa Isaaq, ka lagu macaaridayna waa Isaaq. Namiyow aan maxay tahay really iskala hadalo oo maskaxdiina ha shaqayso. Adeer maanta dalku badbaadadiisu waxa weeyaan inagoon dagaal dhexdiina ka dhicin. Maanta inagu hadday isku dhufanno huwana halkaasay kaaga soo dhufanaysaa. Marka dambana Xasan Sheekh Xasan Basadiir baa kuu talinaya, ma garata? Barna Abiy Axmed baa u talinaya, ma fahanteen? Markaa ilmaada rayaal waxba ma kala mihine nagu shimbira waaqlaynina waa idin salaamaya ku socda Maxamed laakiin lagama aqbalay habara way fiicanta.
Haye cawaala. Haye hawaniyo soo dhow walaalo cawaalan sini cawaalo soo dhow.
Waan dhawey walaalo.
War caaqilku salaamay gudoomiye.
Kaa qaad walaalo soo dhow.
Waa war inaad
Cawaala.
War waxaad bal ku soco ninkaa la siiyey.
Laga horeeya.
Aa soo dhow saaxib.
Soo dhow cawaalo walaalo.
War dhammaantiin waa salaamantiin. Inaad aad iyo aad baan caaqil kuu salaamay. Gabdhahana waan salaamaya dhammaantiinba. War dadkii wadankii wuu seexday ma garat. Malaa dee meeshan idinku update ma tiidinoo dee dhagxaan baa halkan lala yaacaya iyo waxbaan maqlaya Hargeysa moogti. Inaad dadkii wuu seexday saddexda habeennimay kacayaan. Qof waliba laynkiisii uu jooga ayuu hurdaa cawo yar dhigta moogti iyo go' yar. Dhaxman iyo roobabna way ku daayaan ma garat. Marka magaaladii Hargeysa way haawanaysaa iyo magaalo kasta. Dadka nin waliba tuuladiisiiba qabta.
Qof walba Gudbaba meeshii baa la jiifaa.
Haa, qaar baa haa dee qaar baa tuulooyinkii qabtay, qaar baa degmooyinkii qabtay, qaar baa barigii iyo meeshii ka yimaadeen. Marka intii degmada Hargeysa gudaheeda ku codaynaysun baa kusoo hadhay ma garat. Iyo magaalo walba ma garat. Saddexday ayaa la kacayaa, shantana way bilaabmaysaa codayntu moogti. Yaa gebigeedaba 7 saac noocaasa baa hadhay. Iminkana wadankii waxay tahay tobankii barhkii. Marka wax dhibaatay ma jiraan. Muuse iyo iminkana iyo systemkiisana iyo inaan ka sheekeeyo kolley anuu shakhsiyan iguma socdo sheekadaas. Yaa waayo waxba ma hadhin bo dee wax alla wax u hadhay ma jirto. Beritole marka codayntu lixda soo dhammaato natiijadunbaa la laawilaya ma garat. Oo waxa ka dambeeyana dhigtunbaa la halkaa yaa ku horeeya tuulo heblaaye imse cod baa laga soo qaaday sanduuqaas waa imsa waxaasunbaa haddana la gelayaa soo moogid Maxamedow. Ya markaa Muuse iyo soo hadalqaadkiisa iyona Kaahin iyo hadalkiisa iyo kolley aniga toobigiyadaas iguma socdaan yaa. Waxaan idiin soo jeedinayaa dadkiina.
Hadalladii waxaan falaqayn Hadaladii u dambeeyey makiina Kaahin wuxuu leeyahay wuu hanjabaya, wuxuu hanjabaya salaadiintoodii hadashay yuu hanjabaya ku soco.
Haa Inaadan muxuu hanjabaabo dee waxaan kuri naftiiba Waxay kaga sii wareegaysaa qulanqushaha. Waxba ma harin ba, xaguu hayste? Maamulba ma haysta, imika waa u dhamaatay mogta. Marka de qofku wuu iska hadli karaa. Xaggan kale reerkan bay noqotay aad imika lahaydeen inantan meesha ka hadlaysiiyo. Dee reerkaas wayna la wada socdaa, meeshana reer maaha. Mar haddii isbedelka Somaliland oo dhan baad doonaysa, dhammaantood baa inala socda. Ganacsatadii iyo cid kasta iyo suldaankii iyo markaa maaha macnaheedu hadduu qof ciddaa kasoo jeedo.
Inagu Inagu mucaarad waxaynu ku nahay systemkee, laakiin reerku waa reer sharaf leh, waa reer wanaagsan, mudantoodii oo dhan baa nala socotaa.
Aad iyo aad.
Ciro soo saara.
Ha, ma ha ma aad iyo aad. Maaha macnaheedu hadduu ciddaa soo jeedo inuu dee Muuse un ku dhegan yahay. That means ha dee waa in saa loo fahmo mogta, oo dee isbeddelka waa la wada doonaya dhammaan Somalilanderka oo dhan, ya waa la wada doonaya. Marka arrintu waa sidaa weeyaan. Dee iminka anigu kolley wuxuun baa naawilayaa un in la yidhaha ugu yaraan isbedel doonku.
Warniyo waa ku salaam waryahay, ninkaaga garxisay waraadar.
Soo dhaweynaa.
Ya.
Dee nin annaga Muuse faa'iido noogu jirtaa inaad soo laabto.
Weligaa kaadi walaal.
Cabdi waa ku keenaya, ii kaadi.
Saaxiib, horta waa ku salaam waraadar.
Waa kaa qaaday.
Kow war meesha buri dadka Soomaalida qooban jaahiliin baa horta inaan qof hadlayo.
War aniga Cabdi fiiri, dhegeyso inaad dhegeyso, aniga faa'iido waxay ugu jirtaa Muuse inuu soo laabtay, ma iska nastaa.
Iyarkaada horta adigu iyarkaada cawaalaha soo dhigo, marka hadal hadal hadh baan ku siinayaa.
War Maxamedow caaqil, miyadan qoladii kala dhammaan qoladii iyagoo kugu kacsan marayso kuwan soo laabtay?
Dee qoladii waa reer Somaliland soo maaha? Waa reer Somaliland soo maaha?
Ma inaan waa jaahiliin moogta. Qof baa hadlaya mise halkan baa roodhi baa la iibinayaa uu meesha ma waxaad moodaysaa inaad joogto xerageeshi? Ma yarkaadi walaal, naga raallaha oo arrimo loo kala doorashaan ku jirnaa. Intaas waa intaa weeye, igana raallaha saaxib. Marka niyow anigu imika wuxuun baa naawulayaa in la dhaho haddii alla idmayo habeen dambe saacadahan oo kale horta qolka inoo soo fur, natiijada hordhaca hadda la sheegayaa moogta, goobaha waaweyn de waa la ogyahay, soo mogi?
No gab marka
Marka habeen dambe ama habeenka ku xiga.
Qof walba intiisa waa haya.
Ugu yaraan anigu waxa ii sawiran markaan aan wax isku conclude gareeyo 200 adu 180,000 inuu isbedelku ku badinayo insha Allahu tacaala, ya gobolladoo dhan dhammaan ku horeynayo inta ugu badan dhammaantoodba gobolada degmooyinka waaweyn ee eeda sida Hargeysa iyo Burco kale iyo ha saasaa ii sawiran. Marka anu howlahaasaan ku jiraa, waxaasaan xisaabinaya, marna waxaan wacaya dadkii iyo tuulooyinkii. Marka howlaha inoo wada inanka laftigiisa dadku ha dhegeystaan inaad aru saar. Ummadda kalena hadalka waan siinayaa iyo hablaha dhammaantiin soo wada dhawaada walaalayaal.
Waayo hadal.
Maantoo kale Kaahin maantoo kale
Ilaa waa iska faraxsanay, waa halkii arday waa iska faraxsan.
Inaad raxwaado maantoo kale ina Kaahin haynoo saarina maantoo kale ma doonayno wax inaga qasa, waxaad la xuxun dhagaheena maqashiiya.
Soo dhawaada.
Doorashadii waxaynu sugaynay intaasoo sannadood waxaynu sugaynayba maanta dhacaya. Ilaah baan ku dhaartee in cid kaleba inaga wasakhaysaba dhagaha maaha. Ha inoo saarina maxaafidka un doorkan inoo saara, mucaarad dhagaysan mayno. Muxaafidka, dadka muxaafidka ah ee ma garanaysaa?
Muqadimiinta inaga ilaaliya in adeer.
Ha inaga ilaaliya waxa dhagaheena nuxuus maqashiiye iyo hadal xun. Maanta wixii loo soo halgamaya way dhammaatay, gebagabadii bay taagan tahay. Inaadeer ma doonayno hadal xun iyo hadal la isku yidhaahdo iyo iscijiraafayn iyo isqabsasho iyo iscay iyo isaflagaadayn iyo maxay ahayd nacasnimo. Maanta ma taagna, maanta maalintii guushay taagan tahay. Reer Somaliland waa isku wada mid, gacmaha is wada haystaan. Waxaan kugu yidhi dhabanada la iska wada dhunkanayaa, waxa waa la is wada jecel yahay, laabta la is wada saarayaa. Mid baa layahay maanta, mid baa layahay. Ilaaha raxmaanka iyo guul ha inoogu dhameeyo doorashada. Ilaaha raxmaanka guul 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 ha inoogu dhameeyo. Somaliland Ilaahay cadowgeeda ha jabiyo, Ilaahay ummadeeda ha israaciyo, Ilaahay liidar wanaagsan oo waddankayga waxtara oo dadkayga waxtara oo ummadayada isu soo dhaweeya oo wax kan u baahnayna Ilaahay maalinkaa maanta ha noo keeno. Ilaahay ha noo keeno. Wixii sharana Ilaahay ha naga qabto, wixii Somaliland u shara Ilaahay ha naga qabto, wixii Somaliland u shara Ilaahay ha naga qabto. Somaliland guul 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 baynu maanta taagannahay. Mashxarada mashxarada dumarow, mashxarada inaad mashxaradii bay taagantahay maanta. Hala mashxarado inaga daaya Kaahine, waxaa magaysanayno maanta. Ha iga qasina, ha iga jajabinina inaad waan faraxsanahay. Ilaahayna ma taqaanaan.
Waayahay, waxaan siinayaa Sharaf Libaax baan siinayaa, soo dhow.
War anaa ka soo horreeyey bandhaaye.
Armayo kalsoonata ka
War caaqil miyuu ka soo horreeyey?
Maya.
Waraad mar idin salaamay, anaa dadka ugu soo horreeyay, hablaha qura iga soo horreeyay aniga.
Ku soconaada.
Dhammaan waa idin salaamay inaad raadi aad bal idin salaamay. Cabaar baan kuley muudka idinku jiray. Meel wacan baa wax marinayseen oo ololuhu meel wacan buu marayaa.
Dhiirigelintuun baynu sii wadaynaa iyo dee magaranaysaa iyo farxaddaasun baynu sii xoojinaynaa insha Allahu tacaala. Dee dalka wixii joogaana waaba indhahooday ku arkaan, inta kalena way dee ka warhaysaa. Dalka aad baa lagu xun yahay. Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inay guul iyo farxad inoogu dhammaato oo inoogu dhacdo. Dabaaldegii iyo unbaa inoo hadhay ololihii.
Ducada Ducada weyn aan diraynaana waxa weeye inaan Ilaahay Muuse inagu soo celiyo.
Taasi mar walba way ku jirtaa oo ducada dee horta kolleyba qof walba wuxuu ku ducaysanaya kuwa xambaarsan yahay, laakiin waxaynu marka ugu horreysa xagga guud ka ducaynaynaa in Ilaahay kii khayr inoo leh ee dalkeena iyo dadkeena khayr u leh, inagoo garananaaba dee le Muuse wana soo soo khayr ma lehe. Cabdiraxmaan been leen Ilaahu khayrkoo dhan isugu gee. Sababtaa dee Muuse kuma tuhmayno khayr dee baadiba maaha. Waa madaxweynaheeni oo kale dee caaw ilaa caaw waa madaxweyne berri, laakiin wax laga bilaabo dee waa ina Biixi Cabdi weeye. Ina maxaa loo jeeda Muuse Biixi Cabdi Dameer, saasaan ugu abtirinaynaa. Hadduu dee weliba maarata buuq keeno, haddii kalena dee waxaan leenahay madaxweynihii shanaad.
How Arde waa bilaa dameera madaxweynaha caayin.
Daa walaalo, daa walaalo.
Ish walaal.
Dameerku waa naanaysa, cay maahee, waa naanayse.
Naanaysin adeer, naanaysa cay maahe, waa kaftan maahe, waa inaad kaftan xalaalon baa la kaftamaya, cay kaloo kuguma jirto.
Dee arday inaadeer maxaa khaldan? Inaadeer ina Cabdi Dameer maha Muuse bi horta kaale aniga maxaad Muuse samayn madaxweyne yihiin hadda Muuse waa adeerka.
Waan ogahay inuu adeerkaa yahay, waan ogahay inuu adeerkaa yahay, laakiin in adeerde
Sug sug inaad
Waxay noloshani waa maxay waxa weeye Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble weeyaan.
kelmadan Cabdidameer Cabdidameer inaguma inaan bixina, beri hore horay baxday, maaha waa wax magaraysaa
may
Ismaaciil yaraa sheegay, Ismaaciil Yare, Ismaaciil
inaga horeeyey inaga.
Toddobada sanuun baad noo bixisaana madax
Yare.
Maaha, wallaahi, wallaahi maaha, Cabdidameer wuxuu baxay.
caayina madaxweyne imika maa dhulka idinka taagayaa.
Idinku ii daayay hadalka ii daayay edebsana anaa u jawaabaya in adeerayn.
Naamiyey waalan.
Horta yaan qoladana dee maarata dacarayna, anigu nin Habar Jeclaabanahay, qoladana yaa loola qoladii Garxajis baa Muuse maagayse dadkii doortayna waanahay. Muuse aad iyo aad baa runtii loo jecel yahay. Xoogay dee way iswiira qabqaban weyda, waxaynu ka filan inuu ka weyne. Qofkana haddaad aad ugu han weyn tahay ma liqi karaysid waxyaabaha ka yimaada. Marka si allaba dee wax u dhaceenba runtii waynu yaro liqi kari weynay. Dadkeena iyo dalkeena wuu isu seegay, waynu isku dhimannay, waynuna kala dhimannay. Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inay si sharaf iyo kala noogu soo dhammaato. Kiradha ducan buu u gelayaa dadkan soo reer Somaliland minbari ma galbeed waa gob. Wallaahi bilaahi sidaa Daahir Riyaale tuurta loogu sitaa loogu qaadanayaa haddii uu si wacan oo sharaf looga tago u wareejiyo iyo Siilaanyo oo kale. Odayaashaasuu ku biirayaa, dalkuu ka talinayaa, minbari ma galbeed buu luku tegayaa. Dadkani waa dad nasaba, xoogay soodhahan yaree kacsan iyo caadifadan yaree doorashooyinka iyo inaan wax weyn u arkin. Dee berigii qole annagabana laga helay Daahir Riyaale ugu heli jiray, Siilaanyo laga helay xoogay sida qoladan Garxajis baanu yara dhiishkuna yara dhaqaaqado, annagu qudheeda berigaa maana qurux badnayn. Marka bahasha soodhaha way leedahay. Qoladana iminkay degaysaa buuqa yaraysanaysaan. Kole ninka halkan fadhiya annaguba aad noogu socon jiro, dhowr jeer baan arki jiray Facebook iyo masha isagoo cay iyo buuq noo soo dhigaya. Horta bal waanu eegi doonaa marka Cabdiraxmaan soo baxo ayaanu raggii dee qabqabanana oo calaamadsanana. Horta bal imika waynu soo saarana, idinkan kursigaan idin geynayna insha Allah. Ninkaana intaasaan kaga baxayaa dee golaha leen martida u nahay.
Waad mahadsantahay.
Marka dee nimayo guul baynu rajaynaynaa, meel wacan waxay noo marayaan. Wallaahi baa muhiimaduna walaal waa dalkeena inoo hagaaga, waayo niyow xusbi inaguma filla iminka, waddan xitaa inaguma filla oo madaxweyne inaguma filla. Muuse Biixi reerkiisa waxba umuu qaban, gobolkiisana waxba umuu qaban, mana dhegaysto. Marka dhibta Garxajis qabuu Habar Hawa la qabtaa, Habar Jeclana qabtaa, Daaro Dhubaantana qabaa, Samaroonna qabtaa. Dhibtu dadkoo dhan way wada gaadhay. Marka waxaan leeyahay dee intaasaan kusoo ururinaya ilaa hadalka dad badan baa ila saareen dadka waan uga baxaya.
Waar anaku cadowgiisa u noolaaduun baanu lahayna inaadeer macal dhulkiibuu naga qaaday Muuse.
Dabcan dee dhulka ha way jiraan dhulka dee annaga bar hore naga dhameeyey qolada Habar Jecla dhulba mukaya, idinkana waaba nooga sii dhowdiine ya.
Dee laakiin ku darso oo muu cunine maxay ti u waageero wuxuu yidhi dowladdaas kale beri Cabdiraxmaan Ciri hadduu yimaado laakiin cagaf baanu gelinaynaa furta bilaahi waa sii diyaarsan.
Geel buu ku xiray halkaa.
Muudkaan idinka yara gelaya haddaba inoo wada oo dadka kale noga.
Wallaahi maaha Maxamedow in adeer kumuu xaraynin geel, wallaahi waa dan guud weeyaan, laakiin anaka dhammaan waxa noo qorshaysan maalintuu Cabdiraxmaan soo baxo inaan cagaf gelino.
War halka.
Caawaanu meesha hadduu dhegeysto siiba dayn maaye.
Maya, dadka maya, dhulka dadka laga qaaday shicibka ah ee xaqdarrada ah, ama geel ha lagu xareeyo ama dameer ha lagu xareeyo, we don't care. Dadkaasi dhulkoodii waa in loo celiyo. Dadku waa in dhulkoodii loo celiyo, waayo Muuse Biixi ee shicib buu dhulka ka qaaday.
Xaqdarrada.
Dhulkii danta guud ee markii hore Somaliland lahayd ee maxay ahayd dowladdu lahayd Ee wada adduunka wada yaallay oo dhan rag buu ka iibiyey, maalqabeenaa buu ka wada iibiyey dadkan. Laakiin dadka masaakiinta guryahay deganaayeen ee uu ka qaaday waa ina dadka loo soo celiyo waxoodii. Waayo maatida dee maatidu xaggay qabanayaan maatida?
In adeer, meesha waxba lagama iibinin, waxay ku taalaa buurta kala jeexan, cid islaamana lagama iibina, waa dayr weyn weeyaan wuxuu dowladdaas kale.
Maya, halkaa ma sheegayo. Maya, halkaa ma sheegayo, waan ogahay halkaa. Maya, halkaa waan ogahay inaan waxba laga iibin. Waxaan ka hadlayaa dantii guuda kale oo warshadii kabista oo kale.
Taas waa been in adeer, arday in adeer waxa muu iibsanin.
Leynkii Booliiska, leynkii booliiska kale, maxay hayday?
Taas waa been.
Walaal baa iska sheekaysataan ina soo gaadhsiiya hadalka. Maxamed ayaa iga horeeya.
Ku soco haniye.
Adaaba ka horreeya, adaaba ka horreeya, adaa ka horreeya, ku soco.
Ku soco, waanu kaaga baxnay, ku soco.
Nin adeer, aniga dhul buu iga qaaday ba, dhul aan ka iibsaday buu iga qaaday muqaaxida inan taagteeda aan ka iibsaday oo mutaan qurba joog ahayo waxay oo iga qaaday.
Haa, iska sheekaysataan. Bal walaal Xabadii baa bilaabatay.
Ku soco haniye walaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War hortay ee wax walba nabadda ka qaalisan iyo wanaaga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hortay inay nabad inoogu dhammaato. Anigu waan faraxsanahay, dadka dee isbedelka doonayana waan ahay. Mid waa midoo berri waxaa la jaangoynayaa oo dhammaan landrisku jaangoynayaan waa 20-ka sanee soo socota, 30-ka sanee soo socota siyaasadda Somaliland. Horta qof walbo kaadh haysta oo cod bixinaya waxaan ka codsanayaa inay jaangooyaan qarannimadooda meesha u wanaagsan. Wadanku maanta wuu taagan yahay. Maanta oo kale reernimo ma shaqayso, maxay ahayde, qabiil ma shaqeeyo, ninka waa lagu dhegaya ma shaqeyso. Maantanoo kale waxaa shaqeeya dadka logic u caqli qaba ee caqliga leh ee smartiga ah. Wixii kaftani halkan lagu haya waa halkan, laakiin qofka kaadhka gacantiisa ku haya maanta Somaliland hiil bay uga baahantay. Somaliland waa la kala furfuray. Somaliland ninkii hogaankeeda loo dhaariyey baa tusbax furmay ka dhigay. Tusbaxaana waxaa la rabaa qof dabacsan oo isku xidha oo gunta buu rabaa. Walaahi maanta Somaliland waa tusbax. Tusbaxa waxaa la rabaa in la gunto. Maadaama la rabo in la gunto, qof walbo muwaadina waxa xaq uu u leeyahay maanta inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doorto. Waana sababaynayaa. Cabdiraxmaan iyo Muuse laba ninoo isku teetala maaha, laba ninoo isku dhow maaha. Waanan ka xumay inuu nin saasoo kale la tartamo. Nin dee nina waa nin aqoon-yahana, nina waa nin isagoo wadanka loo dhaariyey le Cabdiraxmaan banaanka igu soo saaraan la legdamaan la feertame. Waa ninka maxaabiistii xidhxidhnayd ee Somaliland gudaheeda ku xidhxidhnayd ee dadkii Somalilandarkaha cadow intuu iskaga dhigay yidhi haddana wax iga qorshaysan ma jiraan ee dadkii u kala xidhan yihiin baa ka wada hadli doona, asagana mas-uul ka ahaa. Maanta waxaad ogaataan wareysigu BBC da siiyey waxaan ku ogaaday anigu ma maqli jirtay hadday sii go'day inaanu mas-uulbay naga ahaynba, in qofkan aynu leenahay waa madaxweyneba walaayadeena cidi ku wareejiyeyba aynaan garanayn, aynu israadinayno meeshaynu ku maqanahay. Markaa reer halkaa inaga dhiga, wada karaamaynu leenay, wada sharaf baynu leenay, reer walba meeshiisu ku qiimaysan yuu ku karaamaysan yahay. Laakiin maanta dalkeenna iyo nafteenna iyo diinteennaba Muuse walaahi waa ku mucaarad. Kuu barbuu dhinac ka wataa, dhinac xabashi buu ka wataa, dhinacna dadkii dalka wada lahaa buu isku dilo, isku baabiya. Caawadan shil baa Ceeri Gaabo ka dhacay, gaadho Kulmiyaabaa nin lagu dilay. Waxaa la rabaa in halkaa khalkhal la geliyo. Goobo dhan baa la xidhay qeybtii codaynta. Dad Somalilander oo codaynayo Jabuuti xadkeeda kasoo gelayay oo 400 ku dhow ayaa xadkii laga xidhay. Waxaasoo dhan wuxuu sameynayaa doorashadu inay khalkhal gasho, wadankana dagaal ka dhaco. Intiina gudaha ku sugan ee wadankiina u hiliya, qof walba ka codee Muuse. Walaahi halis buu inagu yahay. Waa kansal. Kansalkana maanta wuxuu ku dhimanayaa waa kaadhkaad gacantiina ku haysaan. Wax haddii Muuse maanta aynu gowrici weyno, kaadhkiina weliba ku gowrici weydaan, dee burbur iyo qaxun baynu sugaynaa. Taasna qofna faa'iido uguma jirto, qof walba wuu khasaaraya, zero bay nolosha kasoo bilaabaynaa. Adduunkana hanti waa la tabcadaa, laakiin qalbiyada dadku hadday dhintaan ma wanaagsana. Qabyaalad buu inagu abuuray, reer hebel kursiga ma gayaan, hablahooda la guursan maayo, you name it, wuxuu ka sheegay amaarka ka badan. Sayn waxaa uga badbaadno dhalinyaraynu badane, ninkan aynu iska bedelno. Waana mahadsanta Maxamed oo walaalo.
Afdheer wuxuu ku darsaday, wuxuu odhanayaa cadowga yaan cadowga loo codayn, yaan codka la siin ictiraafka Somaliland. Waxaasuu shubaya nabad qarannimada Somaliland, codka hala siiyo adnugu oo.
Yidhi waxaa dhex xitaa islaantii yaradee gowday ee adna aadan ayuu ka dambaajiyey oo cadowga yaan codka la siin.
Walaa horti waan arkaya islaanta maxaa ka khaldanaa? Xataa waxaan arkaya Kaahin oo yidhi tolaayey tolaayey xiniyaha lay haya. Waa maxay noloshaas?
Hade way inoo maadaynayaan, way inay naga qosliyaan bay rabaan wallaahi.
Wallahi waan yaabay arday markaan arkay fiidiyoga, ilaah baa yaabay. Ku jeer mala laba jeer baan ku ceshay, saddex jeer. Na waxa maa la soo dul saaray mise waa dha mise waa isaga wallah.
Waan arkayay laakiin maan dhegeysan, waan is dhaafiyey.
Reerkan Habar Jecla dhaha codkooda meel bay wada mariyaan, waxba ha barooran way kaa tashteen.
Waa ka tirsadeen caqladii salaadiintii iyo cuqaashii macaawna way hadlaysay, laakiin mushkiladdu waxay tahay cadowgan islaantii daadahayd uu soo diidayo uu isagii ku hadlayo. Imka mid baa hadlaya, wuxuu leeyahay afhayeenka Horseed baan ahay, ururka Horseed. Cadowga yaan cadowga la siin codka, cadowga yaan la soo saarin, cadowga yaan la siin, cadowgu waa yaadeer.
Waa maangaab deen adeer, iyagaa cadowada.
Sheegayo ka kalena sheegayo, war cadowgu waayo.
Dee way kaga dhegtay, Maxamedow.
Arab haashin oo dhan baana dhex yaale, ma cadowgu Arab dhex yaalla?
Maxamedow, way kaga dhegtay oo wax kaloo dadka u sheegaan ma hayaan, wax qabad ma sheegan
Soomaaliya soo dhammaaday. Bedeli karaa Somalilandna isku raacdee. Saacadaa hadhaye warkaaba ninkii soo dhameeyey, waayo kursigu isku wareejinaya tuwata labaad 40-ka saacadood oo soo socda. Cadowgii baa madaxweyne wadanka ka had mudana madaxweyne leedayaa wax ka bedeli kara. Allah adduunkana adduunka wallahi nooc walba waa lagu arkaya.
Muuse Bixi waxaa laga guulayste, Muuse Biixi Cabdi waxaa laga guulaystana aragnay taalkiisa maalintii lagu qasbay doorashada inuu qabto.
Soo dhow, inaan kaasa siinayaa, soo dhow.
Inaad horta waxa weeye aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Warniyo horta Arab badhwa badankoodu horta ka habay nimanku ku dhawaaqeen cira iyo ay wateen, marka halkaasay ka yara xanaaqeen reerka Arab la.